Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dalka ka badbaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal dheer oo uu xaaladda dalka kaga hadlay Farmaajo ayaan kula wadaagi doonaa. Guddiga doorashooyinka qaranka maanta waxay shaaciyeen in ay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Mucaaradka ayaana aada u diidan qorshaha guddiga doorashooyinka. Iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo qarax lagula eegtay gobolka Bari. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, wixii aragti aana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wuxuu weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shacabka ugu baaqay inay dalka ka badbaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda, oo uu dalka Soomaaliya geli doono xaalad jihawareer iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuusan mas'uuliyad iska saarin wadajirka iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya, islamarkaana wax kasta ka eeganayo darihiisa gaarka ah. Qoraalka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa qayb ka mid ah waxa ay u qoreed sida tan: Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan u dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasadda loo dhan yahay. Sidaas daraaddeed, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay islamarkaana maamulo waa tallaabo aan ka turjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni kartana dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wax ka beddelka dastuurka iyo qabsasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland, hormuudka siyaasadda dalka, waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan tixgelin u hayn wadajirka, midnimada dalka oo ah mas'uuliyad qaran oo loo dhaariyey. Haddaba annagoo maanka ku hayna arrintaas masiiriga ah oo aan kor ku xusnay, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna u noqon in dalku kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta khalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidaas ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qayb ka qaataan wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf ama dib u dhac qaran. Haddaba sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayo inuu qabsanayo doorasho oo u madax bannaan yahay islamarkaana uu keligii maamulo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen ama ay shaaciyeenba in ay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in la bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda, isaga oo ku baaqay in la isdiiwaangeliyo. Muddadaasi wuxuu sheegay, muddada uu shaaciyey guddoomiyaha, wuxuu tilmaamay in ururada siyaasadda lagu siin doono shahaadada aqoonsiga, iyadoo ururadii horey uu u diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay dib ka qaadanayaan shahaadada cusub. Waa kan isaga oo faahfaahinaya amarka iyo habraacyada guddiga uu soo saaray.
Ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinay dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xarunta cusbeyd u soo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay'adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay'adood inaanu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhalinyarada, culamaan udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa, Oo nambarkoodu gaarayo 110 urur, wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan bareeskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walbo Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambeysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogo gudihii dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaale wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bisha January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan saftiga soo socda bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.